Meherkeedu uu yahay $2,000. Ma ku aqbashay guurkaas iyo meherkaas? Ma ku aqbashay?
Waa ku aqbalay.
Haa dheh.
Haa.
Haa, waan ku aqbalay. Saas dheh.
Haa. Waan ku aqbalay.
Guurkaas iyo meherkaas waan ku aqbalay.
Guurkaas iyo meherkaas waa ku aqbalay.
Raage Cabdiraxiim, waxaan kuu guurinayaa Qaali Axmed Cabdi, meherkeedu uu yahay $2,000. Aabbaheedii soo wakiishay anigoo Sheekh Ismaaciil Xaaji Axmed.
Xishmadan kaa mudanahay, mame, xishmadan kaa mudanahay, seediyaashaan nahay.
Maxaa ku nahay? UBSN maxaa u tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha ugu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga, halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Haddii ay janalkeyga maanta kugu horeyso, fadlan subscribe noo taabo, sidoo kale gambaleelka furo saad u heshid muuqaalada dambe aan soo wado. Habeen wanaagsan ayaa idin leeyahay asxaabe, habeen ayay ii tahay. Caawa waxaan ka hadli rabaa Qaali Ladan, fanaanada aad wada taqaanaan, iyo sidoo kale Raage Cabdi oo meherkooda uu ka dhacay wadanka Kenya. Maasha Allah, hambalyo ayaan leeyahay, isku waara, ubad kheyr qabana kala hela.
Meherka uu yahay $2,000. Guurkaas iyo meherkaas ma ku aqbashay?
Haa, waa ku aqbalay.
Haa, maasha Allah. Carabi dhegeyso markaa. Raage Cabdiraxiim, uzawijuka wa ankaxtuka wamallaktuka Qaali Axmed Cabdi wa mahruhaa $2,000.
Qaali iyo Raage Cabdi oo xiriirkooda uu soo socday muddo dheer ayaa ugu dambeyn soo gabagaboobay oo meherkooda uu dhacay sida aad maqleysaan. Sidoo kaleeto shiiqa meherinayay ayaa u duceeyey markii uu dhacay meherka kadib.
Nikaaxahaa wa taswiijahaa.
Nikaaxaha Wa taswiijaha.
Baaraka Allahu fiik wabaaraka calayk wajamaca baynakumaa fi khayr. Maa sha Allah, mabruuk calayk. Dhalinyarada salaam niyow.
Lamaanayaal badan ayaa lagu arkay social media oo intii aysan isguursan ama inta uusan dhicin meherkooda ka hor soo bandhigay jaceyl iyo in ay isdoondoonayaan, sida aad ku aragteen dad badan oo baraha bulshada laga wada yaqaano, hadday ahaan lahayd YouTube-ka iyo sidoo kaleeto Facebook-ga iyo dhammaan. Marka aad aragtid guud ahaan social mediaha lamaanayaasha aad wada arkaysaan, badanaa inta aysan isguursanin ka hor ayay soo bandhigaan jaceylkooda iyo inay isdoondoonayaan. Sidoo kale Qaali Ladan iyo Raage Cabdi waxay kamid ahaayeen lamaanayaasha soo bandhigi jiray jaceylkooda, yacni marar badan iyagoo isla jooga ayaa la arki jiray. Mar sii horeysana Qaali ayaa ka hadashay in arintaasi xiriirkooda ay jirto, ugu dambeynna ay soo gabagabowday oo ay soo dhammaatay ama ay soo idlaatay. Wiil iyo gabar kasta oo isguursado waxay aada u jecel yihiin in ay helaan owlaad baariya. Annagana waxaa idinkugu soo duceyneynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala owlaad baariya idin siiyo. Maasha Allah, guurkiina waxaa idin leenahay guur kheyr, gurigiina gurinagi guulow ka yeel.
Maanta YouTube-keyga yaa marti uga ah Raage Cabdi. Raage, caawa waxaa ku taha marti YouTube-keyga, soo maha? So dadka salaan, then mawduuca markaas oo sheegi doonaa.
Horta dhammaan waa salaama dadka ku xiran YouTube-ka Qaali.
Waa mahadsantiin asxaabey, hambalyada iyo ducada waa dhankiina, waa idiin mahadcelinaya, mahadcelintiina kama daalo. Sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkan muuqaalka xigo waxaa idinkaga tegayaa videoga sii share garee, sidoo kale subscribe-ta iloobina. Waad mahadsantihiin.